Ka waran haddii adoo isbitaal dhex taalo, isbitaal jiifo oo sakaraad ah, waraaq maxkamad inta lagu keeno lagu dhaho waa lagu sue gareynayaa, maxkamada lagaa rabaa, waa inaa maxkamadda markaad meeshaa kasoo baxdid aad tagtid? Ninkan arrintaasaa ku dhacdaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Marcos. Marcos wuxuu ahaan jiray ciidamada militariga ee dalka kuwa usoo dagaalamay oo markii dambena retire noqday. Markuu retire ka noqday, uu shaqada ka fariistay ka dambe, ayuu wuxuu bilaabay inuu noqdo bus driver. Bus driverka uu noqonayo waa baska caruurta iskuulka geyso ama kasoo qaato. Ninkan waxaa la dhahay ardayda way jeclaayeen, like ardayda uu wado mar walba waa jeclaan jireen, oo mararka qaarkood uu sick uu noqdo ama uu xanuunsado uusan imaaneynin, waxay dhihi jireen, "Marcos aawe, Marcos?" Because wuu la kaftami jiray, wuu la ciyaari jiray, inta baska la joogo wuu u heheesi jiray, adiga wuu madadaalin jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Marcos asagoo gaariga ilmaha wado oo field trip wax la dhahaya jira, field trip maa la dhahaa, oo adiga meel intay tageen soo baashaaleen soo noqonayo, ayaa waxaa dhacday gaariga ka horreeyey ayaa Marcos markuu gaariga wada, gaariga ka horreeyey ayaa waxaa kasoo baxay dhagax intaasi la eg oo weyn ah. Intuu kasoo fakaday dhagaxiyo 50 ku socda muraayadda intuu ka galay, muraayadda kasoo dhexbaxay ayuu feeraha kaga dhacay, halkaasuu kaga dhacay. Marka feeraha markuu kaga dhacay ninkaani intaasoo dhan ayaa burburtay. Markay burburtay neeftaa ku dhegtay. Marka ninkaani breegi uu qabtay, breegii gacanta lugtu ku qabtay. Breega markuu qabtay, adi gaarigii Ilaahay amarkii ardaydana ma burburin, macnaha ardaydana gaarigana ma gadoomin, accident kalena ma gelin. Gaariga sidii ku qaboobay, meel koonuu tegay. Ninkaani isla markiiba ambalaasta u imaatay because neeftiya ku dhegtay. Iskuulkiyaa loo yeeray, gaarigiyaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meel. Marka feerahan oo dhan ayaa burburay. Waxaa intaasi kaaga sii daran, maadaama gaariga uu ku socday 50 iyo 60, breega marka la qabtay gaariga uu soo dadka dee ciyaalkiina gadaalay saaran yihiin, suumana u wada xirnaaye, make sure inuu suumo kulli u wada xiro. Suumankaasi uu u xiray qaarkood markay gaariga breega la qabtay heh heh sooma dhahayaan. Soo jigjigtii uu gaariga breega qabtay ayaa qaarkood suunkii intuu ka yara dibcay madaxa waxay kaga dhufsadeen kursiga ka hore. Qaar suunkii ay xoogaho yara qalqalay, aday ciyaalkii waxbaa yara gagaaray. Ninkan isbitaalaa la geeyey. Isbitaal markii la geeyey como iska galay, adiga 3 beri 4 beri como ku jiray. Bil buu meesha isbitaalka iskaga joogo. Dee feerihii waxaan oo dhanaa burburay, in surgery lagu sameeyey, waa la qalay. Isbitaalku iskaga rafaaday, meeshaasuu iskaga jiray. Aday bil markuu isbitaalka camal uu ku jiray, uu iskaga rafaadsan yahay, maalinta dambe waraaqa loo keenay. Waraaqda loo keenay waxaa la leeyahay waa lagu sue gareeyey. Waalidiintii baska ilmaha saarnaay qaarkood dhashay, adi ilmaha 40 camal ay ahaayeen, saddex ka mid ah cunugii reerkii sue garay, wiilkii ninkii sue gareey, oo waxay ku sue gareyna, waxay leeyihiin ninkaani baska brake si xunu u qabtay, cunugeygii saasaa dhacday, intaasoo qarasha iiga baxay, cunugeygii 2 beri 3 beri isbitaal uu yaalay, dawooyinkaas adiga waxyaalo noocaas oo kale kusoo sheegteen. Marka ninkani isbitaalka markuu kasoo baxay maxkamadii tegay. Maxkamadii markuu tegay, maxkamadii ninkii judgeka ahaa ayaa wareystay. Wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay?" Wuu u sheegay see wax u dhaceen, arrintaas iyo arrintaasaa dhacday. Feerahantana waxaa la dhahay reerkiyaa loo yeeray. Ninkani ma accidentigaasi accidenti aan ahayn oo hadda mar kale ka hore maa dhacday mase taas waay, taas waay? Ninka judgeka waa xanaaqay. Ninkii maxkamadda fadhiya waaba xanaaqaba. Wuxuu dhahay, "Dad ma tihiin, iimaankaa la'dihiinuu ku dhahay dadkii. Nin dhan ayaa feerihiisii burburay. Gaarigaasi ninkaasi markay neefta qabatay oo bahasha ku dhacday," wuxuu dhahay, "gaarigaasi inuu dabagadgadoomo ayaa suurtagal ahaan lahayd oo ilmaha hadda aa haysatiin aadan arki lahayn. Waxaa suurtagal ahaan lahayd gaarigaasi inuu accidentana kale geli lahay. Nin asagiiba sakraad noqday oo feeraha ka galay bahashi kale oo neefta ku dhegtay oo knock out noqdo, asaga naftirkiisa knock out noqdo, calashaan istaagaba ka dhacay, ayaa waxaa leedihiin ilmuhu naga dilay iyo ilmaha wax naga gaareena leedahay. Asagaa nafsadiisa khatar gashay oo qalqiil gashay, asagaa nafsadiisii halis gashay. Si kastaba nafsadiisa halis oo gasho, wuxuu hubsaday in ilmahaasi ay wax gaarin. Uu gaariga meel istaajiyey, uu wacday ambulance wacday oo booliis wacday oo adinka idin soo wacay oo qof walba u sheegay inuu arrintaasi ay dhacday inta uusan suuxin ka hor. Hadda adinka meesha imaateen aad marteen.
Waxaa la dhahay maadaama ninkani inta aa keenteen, ayaga waxaa lagu xukumay 500-500 oo dollar. Waxaa la dhahay 500-500 oo dollar waa inaa keentiin aa asaga siiso. Ayagana maxay xugsaneen? 500-500,000 iyo 5-5,000 iyo calashaan dawooyinkii wixii ay rabeen inay ku suud gareeyaan. Ayagii waxaa la dhahay keena lacagtaasi keena. Marka mararka qaarkood dalka Maraykanka qof aad hadda qof dhacayoo kale aa qabatay, qofkii wuu sii dhacayba, markuu sii dhacay adigu kusii gareyn karaa, waayo iyo caawi maa ku dhuhu ku leeyahay. Hor waa idin salaamaya. Bismillah, meeshaan Ilaahay nagu badbaadiyo.
Sheekadan ayada ah waxay soo xasuusisay sheekooyin badan oo hadda ka hor dhalinyaro ka shaqeeyaan goobaha iskuulka. Waa dhowr dhaariyo kala duwan ee hadda ka hor iiga sheekeeyay. Waa sheekooyin lamid ah sheekooyinkan hadda yartan aad u jeedid. Waa dhacdo markaad maqashid aad ka fikiri kartid xitaa in aad ka shaqayso goobaha noocan oo kale ah, mise shaqooyinka sideedaba loo qabto ee weliba naftaada intaad halis geliso si aad u badbaadiso dadyow aad is leedahay maanta waxay gaarayaan ku dhawaad 1000 ilaa 2000 oo qof, mise xitaa dad boqolaal gaarayo, caruur iyo dad waaweyn baa iskugu jiraan hadday rabaan, si aad u badbaadiso naftaada hadda halis u geliso ay adag tahay mararka qaar xitaa inaad ku dhiirato inaad qabato. Bal ka warran maanta ninkaa isaga hadda qisadiisa laga sheekeeyey, bal aday haddaa booskiisa ku jiri lahayd, maxaa ay noqon lahayd dareenkaaga iyo shakhsiyaddaada maanta maxay noqon lahayd? Waxaan ogahay dadyow qaar maanta waxay soo qorayaan, kuwo qaar hadda commentiga soo qoray, waxaan ogahay waxay soo qori doonaan sheekadan ayada ah inay tahayba in bini aadan sidaba in loo shaqeeyo inaysan ahayn wax fadli ah inuusan kugu sugnayn. Mideeda kale, inay tahay in laga dheeraadaba sideedaba mas-uuliyadaha qaar ee naftaada galaafan karo, ee adiga laftirkaada kaa dhigi karo shakhsiyadaadii qof khayrul mas-uul ah, inaad horta gebi ahaanba ka dheeraato. Waa aabbo isaga qudhiisa dabcan ninkaa isaga ah wuxuu raadinaya qutulyoomka reerkiisii, asaga asagu raadsanaya iyo asaga wuxuu cunuu raadsanaya. Intuu intaa raadinaya u rafaadayay yaa waxaa ku timid qadartii baa ku timid, qadartii ku timid gaalaha dee moogta oo ancaam Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay, ulaa'ika kal ancaam, Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay, sooma? Hadda waxani waa xoolo, xoolahana ayagaaba kasii liitaan bu Ilahi subxana watacaala ku tilmaamay. Marka annaga waxa maanta markuu waxaa gaaro muxuu ahay ninka darawalka ah, waxaan is leenahay maskaxdeena markay kusoo dhacayso, war walaalay, ninkan dhakhtarka ada maanta ku jiro maskiinka waxaa aragtay dhibaato maray, haddaa xilligan maxkamad la aado maxaad ka faa'iideysaa? Iska cafi, Ilaahay xaggiisa u laabo. Yani annaga waxaasaa nagu soo dhaco, laakiin dadkani waxaa ma yaqaanaan. Nin jiifo kooma galay oo isagiiba naftiisa halis u gelisuu, asagoo weliba dhibta artay soo gaartay si u badbaadin lahaa dadkan ee ciyaalka yaryarka ah, ayaa haddana waxaa lasii leeyahay suunkii yaraa ee ilmaha u xirnaa ee jigjigta intay lahaayeen keliya ay yara dawaqsameen ciyaalka, yaa ciyaalkaygii suunkiiyo dawaqsameen, suunkiiuu ku yara ceejiyey, suunkiiuu sidaa ku yeelay. Dacweyn noocaas oo kale marka lagugu dacweynaya, waxaad marka intaa ka fahmi kartaa oo dareemi kartaa oo aad inaad mar walba aad isku weydiisa ee mudan tahay in aad horta tiraahdid bini aadan in loo shaqeeya horta maxaa faa'iido laga dhaxlaa? Kow, marka koowaad. Labo, inaadan noqonin qof eedahaasoo kale dusha ay ka fuulaan oo marka ayada intaad tidhaahdo waxani mas-uuliyaddan aan qaadayaan dusha saaranaya, in eedahaasoo kale dusha aysan kaa fuulin oo bannaankaas intaad ka marto aad noqoto shaksi gooni ka ah waxani maanta adduunkan ee kusoo galaafanaya, kusoo raadsan doona, hadhowtina dhibaato adiga kugu noqon doona. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal muuqaalka meller noo gaarsiiye.